Sidaa ujeedaan, gebi ahaanba waxaa bas beelay labadii suuq ay ugu waaweyneed deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Suuqyadan inay gubtaan waxaa sababay kadib markii laba qarax oo waaweyn ay xalay ka dhaceen, inta anaga aan xaqiijinay, deegaanka Ceelasha Biyaha, gaar ahaan suuqyadani bas beelay amba gubtay. Waxaa la sheegay in jugta iyo xoogga qaraxa markii hore uu sababay in ay gebi ahaanba labadan suuq ay dumaan, kadibna dab uu ka dhasho, taasoo sababtay in labadan suuq sida ujeedaan ay sidaasi u bas beelaan, islamarkaana dab aada u xoogan oo ka kacay, taasina ay sababtay in ilaa iyo 8 boos oo suuqyadan ay ka koobnaayeen oo dabku ku faafo. Waxaa la sheegay in suuqyadan bilow ilaa min dhammaad ay ka wada gubteen. Waxaa taalay hanti aada u badneed oo ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka degan Muqdisho iyo nawaaxigeeda, iyo sidoo kale Ceelasha Biyaha oo ayadu qaraxa uu ka dhacay suuqyadan ay ku gubteen. Ilaa haatan lama sheegin khasaare nafeed oo ka dhashay, balse waxaa aada u badan khasaare hantiyadeed ee halkaasi ka dhashay. Waxaa la sheegay in markii ugu horreysay aysan dadka Ceelasha Biyaha ee suuqyadu ay ka gubteen aysan helin waxa gurma dabdamis ah oo uga yimaada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, balse waqti dheer kadib ay soo gaareen gawaarida dabdamiska ah ee dowladda hoose ee Xamar. Waqti dambe oo waa berigii saaka ahna lagu guuleystay in dabka la damiyo, balse dabkii markii la daminayey waxay ahayd mar taro ay faraha ka baxday oo gebi ahaanba hantidii suuqa taalay ay baaba'day. Dadka qaarkood ayaa waxay xaqiijiyeen in sababta qaraxyadani ka dambeysay ay ahayd kadib markii lagu amray dadka degan suuqyadan gubtay ee Ceelasha Biyaha in ay ku xidhaan kaamirooyin, balse kaamirooyinkii markay ku xidheen kadib la qarxiyey. Ilaa haatan lama sheegin ciddii ka dambeysay qaraxyadani, sidoo kalena ma jirto cid sheegatay, balse dad badan ayaa waxay sheegayaan in ay ka dambeysay kooxda Al-Shabaab. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo deegaankan Ceelasha Biyaha oo hoos yimaado iyo gobolka Banaadir intaba kama aysan hadlin sababihii ka dambeeyey in suuqaani la gubo, iyo sidoo kale in haatan ay socdaan wax baaritaano ah oo lagu xaqiijinayo sababihii ka dambeysay in suuqa la qarxiyo iyo ciddii qarxisay intaba. Balse warar hoose aan helayn ayaa waxa ay sheegayaan in haatan halkaas suuqyadu ay ku gubteen ee Ceelasha Biyaha ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sirdoonka iyo boolis, ayuu kulaad jooga in ay soo qabtaan dadkii falkani ka dambeeyey. Balse haatan lama soo bandhigin cid loo haysto amba sidoo kale cid ku eedeysan in ay ka dambeysay qaraxyadani ka dhacay labada suuq ugu waaweyneed Ceelasha Biyaha. Sidaa ujeedaan, dabku waa mid aada u xoogan oo aan la qiyaasi karin, kaasoo gebi ahaanba hareereeyey 8 boos oo suuqyadaani labada xaba ah ay ka koobnaayeen. Labadan suuq ayaa waxay yihiin labadii suuq ee ugu waaweyneed deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose. Muddooyinkii u dambeeyey lama soo warin amba lama arkin dab saan u xoogan oo ka dhaca duleedka magaalada Muqdisho amba sidoo kale gudaha magaalada Muqdisho, markii laga soo reebo dabab aada u waaweynaa oo ayagu ka dhacay magaalada Muqdisho, suuqyada Xamarweyne iyo Bakaaro.